Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey iyo weliba warbixin degdega oo si toosa nooga soo gaadhaysa halkaas iyo magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waa xog aad iyo aad u muhiima kuna saabsan taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya, waa taliya Khaalid, ayaa ka badbaaday mishin qorshaysan oo la doonayey in si toosa loogu kharajiyo booqashadiisii ama safarkiisii uu ku aaday Doolow iyo weliba mishinka sida tooska ah loogu dhigay, welibana ay badbaadiyeen ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Ugu dambeyn hadda ayaa laga ambabixiyey halkaas iyo Doolow, isaga oo ku wajahan halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa min bilow ilaa iyo dhammaad muuqaaladii naga soo gaadhay ee weliba diyaaraddii u saarnaa oo ka badbaada rasaas ayaan doonaya iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkaada oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa in ay wax la baxdaba, Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Waa xogtii u dambeysay oo naga soo gaadhay halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Maxaa ka dhacay? Idinkana laga yaabo inay idinka qarsoon tahay. Mishin toosa ayaa loo dhigay taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya, taliya Khaalid, oo aad si wacan u wada garanaysaan. Taliya Khaalid ayaa ka badbaaday mishin la doonayay inuu ka daba tago dhammaan saraakiishii horey mishinada loogu dhigay oo uu ka mid yahay Farxaan Qaroole, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sidii saraakiishii hore mishinada loogu dhigay ayaa la doonaya Khaalidna in si toosa loogu dhigo. Bal haddaba inta aanan xogta oo dhan aynan u wadagelin from A to Z, aynu ku horeyno muuqaalkii ugu naxdinta badnaa ee taliya Khaalid uu ka badbaaday in mishinkaas lagu kharajiyo. Bal waa kan muuqaalkan, aynu wada daawan.
Hataa diyaaraddii, diyaaraddaas ayaa hadda u gudubtay dhankaasi Doolocaddo.
Runtii tani waa diyaaraddii uu la socday taliya Khaalid oo ah ciidamada lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamo kale oo ka tirsan isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Markan waa markii ay hawada Doolow ay soo gashay, waxa ay doonaysay inay qaybta kale ee Jubbaland ay ka degto, welibana ay fadhiisato. Haddaba diyaaraddan oo ahayd diyaaraddii u saarnaa Khaalid ayaa waxa ay tahay sababta uu mishinka uga badbaaday. Lama arag diyaarad iska soo kacday oo aan xogteedii iska soo horraysiin inay ka soo degayso halkaas iyo weliba inay imaanayso. Waxaa lagu warhelay diyaaraddan oo dul heehaabasa garoonka qaybta Jubbaland, halka ciidamada Jubbaland iyaguna oo markii horeba difaac ku jiray, oo markii horeba xifaaltan xooggani uu kala dhexeeyay dowladda oo dagaalo xooggani ay dhex mareen, kasoo bilow Raaskamboni, Beled Xaawo, meelo fara badan, xadka meel aysan dagaalo aysan ku dhex marin, welibana dagaalo qadhaadh aysan jirin, iyagoo warmaqabto ah ayay ka war heleen diyaaraddan oo la sheegay in taliyihii dhammaa ee ciidamada lugta iyo ciidamo ay saaran yihiin, welibana ay doonayso inay ka soo degto qaybta Jubbaland. Maxaad filanaysaa marka cadowgaaga oo soo socda? Dowlad federaal marka laga yimaado, labadooduba cadow ayay isku yihiin, sababtoo ah shaarkii dowladda ayaa siyaasad loo isticmaalay. Taas ayaa keentay in labaduba ay cadow iska dhigtaan.
Cadowgaaga oo soo socda, taliyihii dhammaa ee ciidamada lugta ayaa lagu yiri ayaa diyaaradda muuqato saaran iyo ciidamo. Maxaad filanaysaa adigana? Awal ma naxariis baa awal idinka dhexaysay? Waa maya, xabaddaas ayaa awal idinka dhexaysay. Rasaas ayaa lagu furay, welibana waxaa loo sheegay haddii ay soo fadhiisato iyaga oo aan bad qabin inaysan laaban doonin. Ugu dambeynse way kala faraysay diyaaraddii oo way kala jeedisay, kadibna waxay fadhiisatay qaybta shishe ee dowladda dalka Itoobiya ay gacanta ku hayso ama ay degan tahay ama ay maamushaba. Haddaba taliya Khaalid waxaan war ma ka hayo miyaa? Maxay ku dhacday garoon aan xogtiisa ama diyaarad aan xogteeda aan la sii hayn? Sababtoo ah waa sarkaalkii dhammaa ee ciidamada lugta. Ma aha in mishino iyo meelo riskiya lagu midaamiyo, meel laga soo shaqeeyey oo lasii wada hadlay oo loo sii sheegay inay saraakiil iyo ciidamo ay imaanayaan, soo dhoweyntoodiina loo sii diyaargaroobay ayay ahayd in loo diro. Laakiin meel xabaddu ay dhuunta fadhido ayaa laguu dirayaa. Runtii waxaa la doonayay Khaalid inuusan ka soo noqon Doolow oo uu ku geeriyooda halka. Welibana Khaalid kaliya ma aha, imise sarkaal ayaad wada garanaysaan oo naftooda ku waayey mishina noocaas oo kale ah inta loo diray furima dagaal. Bal xaggee lagu arkay sarkaal sare oo aan laga maarmin ayaa meesha ugu riskiga ama uhuda ayaa loo diraya? Waa inuusan soo laabin, halka kuwo kalena miinooyin iyo mishino loo dhigay, sidaasna ay ku geeriyoodeen. Haddaba Khaalid waxa uu ku badbaaday in ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay amraan inay halkan ay ka soo degto. Haddaba markii ay soo degtay maxaa dhacay? Waa la wada fadhiistay saraakiishii iyo Khaalid iyo saraakiil la socotay, waa la wada hadlay. Intii aan la wada fadhiisan maxaa kale oo dhacay? Saraakiishii waxay ku amreen in ciidamadan la socda sida ugu dhaqsiyaha badan lagu celiyo isla diyaaradii waday, welibana ay Muqdisho ay ka degto, Khaalid iyo saraakiishuna ay joogaan iyagu. Sidii ayaa la sameeyey, ciidamadii waa la celiyey, halka Khaalid iyo saraakiishiina ay joogeen. Xalayto halkaas ayay u bariyeen oo ay joogeen. Mar dhoweeto ayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca laga saaray halkaas si loo geeya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Runtii xaaladda dalku halkaas ayay maraysaa. Caalamka kama dhicin ciidan aad ishaysaan ama maamul aad ishaysaan idinka oo aan sii wada hadlin, xidhiidh aan sii samaynin, inaad wafdi culus welibana sarkaala aad dirto isaga oo aan xogtiisa aan la sii hayn. Runtii shalayto in yar ayuu ku badbaaday inuu maanta aakhiro iyo halkaas iyo halkii loo badnaa uu maanta si toosa uu u aado. Haddaba ilaa iyo hadda xaaladda Doolow lama saadaalin karo, waxaaba laga yaabaa inay faraha ay ka sii baxdo, maadaama ay dowladdu ay doonayso inay ciidamo ka dejiso halkaas iyo Doolow. Laakiin sidee ayay ku dhici kartaa? War cid aadan sii wada hadlin inaad ciidamo daabusho aad ka dejisid halkaa, maxay ku dhici kartaa? Runtii waa arrin u baahan in aad iyo aad looga fiirsado. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, maadaama dowladdu ay doonayso inay New Jubbalanteedii ay kaga dhabayso, halka Jubbalantii rasmiga ahaydna iyaduna ay doonayso inay si toosa ay u difaacato maamulkeeda. Bal haddaba wixii soo kordhaa gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.